Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar 24-tii May, waa murtigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Soo dhowaada jaalayaal. Laba qodob oo keli ah ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Qodob waa guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay inay doorasho ka qabanayaan bisha soo socota Laascaanood, Sool iyo gobolka Gedo ee Jubbaland. Arrintaas inaan ka hadlaan rabaa. Dhinaca kale, xalay xogtii aan idiin sheegay ee ahayd in Galmudug lagu kala baxay, maantana xalfad ay dhacayso, musharaxa xisbiga Xasan Sheekhna uu noqonayo ninka la yidhaahda Liibaan. Xogtaas waad aragteenoo dhab bay noqotay. Xalfaddii maanta la rabay inay dhacdana dib baa loo dhiga. Sababaha dib loogu dhigay iyo Qoorqoor iyo magaaladii Dhuusamareeb ahayd wixii waxa ka socdana waan idiin sheegayaa. Barnaamijkaygu kama marna kaftan yar oo aan rabo inaan idinkaga sheego beelaha Habargidir. Waxaa laga yaabaa inaynaan Habargidir aada u aqoon. Beesha Cayr baa ugu badan. Dhinaca hogaamintana nimanka la yidhaahdo Sacad oo Gaalkacyo iyo degan iyo aaggan Hobyo ayaa iyaguna leh. Haddaba waxaan rabaa Galmudug sheekadii talaha ee Puntland miyaa ka bilowday, see wax u jiraan? Xogtaasna waan idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal barnaamijkeennu muuqaalkan inaad isgaarsiisaan oo aada leegaraysaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo arrinta Galmudug. Dib baan rabaa inaan ka sheego oo aan kaga warramo maadaama ay dheer tahay. Jawaab yar baan rabaa inaan siiyo nin la sheegay inuu yahay amaba sheegta ee guddoomiyaha ee doorashooyinka ayaa maanta wuxuu yidhi gobolka Gedo iyo gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxaanu ka qabanaynaa doorasho. Ninkaas baan rabaa inaan jawaabtiisa siiyo. Ila dhegeyso wax.
Ilaa iyo meesha la Ceelcif inta udhaxaysa. Kadibna waxaan gelin doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dalka iyagu wuxuu
Muxuu yidhi? Waxaan geyn doonaa Laascaanood iyo Gedo, Jubbaland. Gedo inay Jubbaland tahay waa sheegay, laakiin Laascaanood waxa ay tahay ma sheegin. Laascaanood baan ka qabanaynaa, Waqooyi Bari baan ka qabanaynaa ma odhan. Haddii la yidhaahdo Laascaanood baan ka qabanaynaa, halkan Garbahaarey baan ka qabanaynaa oo xaruntii ahayd muusan odhan. Moogta wuxuu yidhi waxaan ka qabanaynaa gobolka Gedo, Jubbaland. Wuxuu caddeeyey in gobolka Gedo oo dhan ay rabaan inay doorasho ka qabtaan. Qorshaha ay ku hamiyeyaan ma hirgelayaane, waa qorshaha ay ku hamiyeyaan. Laakiin muxuu yidhi? Laascaanood baa iyadana aan ka qabanaynaa. Dabcan waxay ka dhigan tahay Waqooyi Bari kama qabanayno. Waqooyi Bari haddii la yidhaahdo Laascaanood, dee waxaaba soo raacaysa Sanaag baa soo raacaysa, sida maamulkan lagu dhisay oonu ogeyn haddaan wax laga bedelin, iyo magaalada Togdheer ku taallo oo la yidhaahdo Buuhoodle baa soo raacaysa. Marka waxay ka dhigan tahay in qorshahooda uu ku kooban yahay Laascaanood. Wuxuu meesha ka saaray maamulkii Jubbaland aad og tihiin waxa ayaga iyo dowladda kala haystana. Wuxuu ku leeyahay gobolka Gedo ee Jubbaland waa qiraya limintu halkaasu dhigaya. Marka anigu arrinta Gadaan raba inaan ka hadlo. Marka arrintan reer Sool, haddii Ilaahay dowladda jeclaysiiyey, anigu nibcaada dhihi maayo. Waan xaq bay u leeyihiin cid kaste oo ay arkaan maaragtay ay wanaag waxay ku tuhmayaan ay u arkaan inay taageeraan. Laga yaabo meeshaan annagu wax ka aragno meel ka wanaagsan inuu qofku wax ka fiirinayo. Mana wanaagsana inaad qofka xugmisid oo tiraahdi hebel baan nibcahaye ila nibco, hebel baan ka soo horjeedaaye ila mucaarad. Isku dan ma tihidiin, kala dan baa tihiin. Marka walaalahay reer Waqooyi Bari, hadalkaas gaf buu ku yahay.
Laakiin anugu afhayeenu ma ihiyo, gafkoodii kama jawaabayo. Ninna wuxuusan isagu xumaato u arag xumaato loogama dhigo. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay wiilkan yarka ah ee meesha ka ooyey ee ku haya Gedaan ka qabanaya iyo Jubbaland, Geda ma tegi kadhid. Xasan Sheekh oo dhacayna ma tegi karo, adoo gondhoba oo u shaqeeyana ma tegi kadhid. Naf bixi weyday baa ku haysaa. Haddaad rabtid inaad naftaada safrisid, Jilib aad. Waxaa kaaga fudud inaad Jilib doorasho ku qabatid. Gobolka Gedo dad baa iskale, Jubbaland buu ka tirsan yahay. Waxaan Kismaayo ka dhicin Geda ka dhici mahayaan. Geda waa Jubbaland, layskuma diidana. Haddaad rabtid inaad Jubbaland wax ka qabatid, Kismaayo baa xaruntii maamulka ahee, tag ayada ka qabo. Annagu golo deegaan uma baahnin, mana doonayno. Xasan oo dhacayna dadka yagii hore uu laayay iyo dhibaatadii uu noo geystay ayaanu u haysannaa. Maxkamad aanu ka dacweynaan la'na, adna doorasho iyo nihinihi baad waddaa. Marka ilaa afow ah ma tiraahdid baa la yidhi. Dee waxaad doonti iska dhig, hamigaagaad ka sheeg. Macnaha hamigiisa ayuu ka warramaya, ma hirgelayso. Anaa idiin caddaynayo. Magaalada Garbahaareyna ciidamo fara badan yaa ninkii Cabdullaahi Shimbir ahaa uu diyaarsaday. Ciidankii dowladda oo dhan baa ka soo horjeedsaday. Halkaas waxaa laga hirgeliyey maamul beesha Mareexaan ay leeyihiin. Ninkii Farmaajo ahaabaa miranaanyo ka dhigtay magaaladii Garbahaarey. Garbahaarey Farmaajo iyo nin la yidhahdo Cabdullaahi Shimbir oo la shaqaysan jiray nimankaa ayaa loo wareegay. Ciidamo fara badan bay geysteen. Ciidankii magaalada joogay bay tashkiilsadeen, maamulkii bay tashkiilsadeen. Xataa taliye boolis inuu Garbahaarey ka degaa la diiday. Ayaguna waxay leeyihiin sanaadiiq iyo doorasho xaggee dhulkaa marinaysaa. Marka horta intaasaan rabaa inaan idinkaga sheego, intaana inaad ku seexataan baan rabaa. Qodobkaas halkaasaan ku dilayaa, nooga gudbayaa, ma raba inaan kusii dheeraado. Galmudug sidaan idinkugu sheegay, waxaan awal islahayn, moogtahay, ninkii Lafta Gareen baan la yaabanayn, soo maaha, oo dilif dhowaa aan lahayn. Ninkii Lafta Gareen baaba cararay oo foolxumadii taallay ka ilqarsaday. Sida waxaa la yidhi, waxaa haddaad waxna ka bedeli weydid, intaad meesha taagnaan lahayd oo lagugu sawiri lahaa, ka carar, ka dhuumo, diriirtaada dhuumasho macnaha ku muuji. Waxaa dhacay, Xasan Sheekh wuxuu ku wareejiyey musharaxii xisbigii nin la yidhaahdo Liibaan oo Sacada. Dad badan baa waxay islahaayeen Mahad baa la siinayaa, Mahad bay isku dhow yihiin, Mahad bay. Dhowr jeer baan waxaa ah, war barnaamijkan Liibaan baa ku qoran, musharaxana waa Liibaan. Xasanna nin uu lafihiisa ooga baqo wax siiyaa ee nin u niikiya wallahi mase wax siin. Mahad waa nin halkaa u jiifa, waa taliyihiisii nabad sugidda, marna waa ceyrshaa, marna waa ka dhigtaa. Liibaan baa markaa idinkaga warrami. Liibaan waa nin awood leh, reerka Habargidir ugu adag buuna ka soo jeedaa oo la yidhaahdo Sacad la yidhaahdo. Waa nin maal Ilaahay siiyey dhinaca lacagta, waa nin hub tabcaday, waa nin dad tabcaday oo shacbiyad iyo dad haysta oo reerkiisu ay aada u taageersan yihiin. Habargidirtana waa idinkala barayaaye, Habargidir waxaa laga dilaa nimanka la yidhahdo Sacad. Sacad waa Daarood la dhaqan. Xagga lacagta markay timaado, waa dad aada lacagaha u baxsha, waa dad dee ninka hogaamiyaha qabqablayaasha waayihii hore maxay samayn jireen? Dadku mooryaan bay ahaan. Qabqablaha waxaa qabqable noqon jiray ninka deeqsigaa baa noqon jiray, sababtoo ah kuwaan waxu qaadayaa kuwaan. Ninka hogaamiye mata waa inaad jeeb furan tahay, waa inaad dadka kula socda aawadan kadib. Mid baa dhuuni qaato ah, mid baa dan, mid baa daruuf, mid dadka kula socda midba dan buu wataa. Marka haddaad hogaamiye tahay oo aad rabti inaad dad hogaamisid, waa inaad gacan furan tahay, Waa inaad wax bixin kadib, waa inaad maal haysatid iyo dakhli. Ninkan marka Sacad waa nin jeeb furan, horeyna dad fara badan u maalgashaday. Habargidirna waa idinkala barayaa. Nin ma la yidhaahdaa Qoorqoor hadda xilka ma hayaa? Soo madaxweyne dhan maaha. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, maxay ahayd lacagtaa la yidhaahdo 10,000 oo Soomaali oo duuduuban? Haddii Qoorqoor uu jidka ku arko, ma ka gudbayey, jeebkuu gashanaya inta u foorarsado. Ciyaalka waardiyeynaya ee istaafkiisa asaa kaga hormaray. Anigu aad baan oola dhaqmay oo dee rag badan oo la soo sheekaysto aad baan u aqaanaa. Haddii maanta tusaale lacag $1000 soo kun maaha. Qoorqoor haddii maanta $1000 aad ka rabtid, kunkii oo isku xidhan inuu ku siiyo waa habeenkii xalay ay tagay. Saasuu leeyahy. Laa ilaaha illa Allah, ma kunbaa haa? Waxaad ii soo laabataa berri, bal ii imow, shan hadda qaado, shanta kale berri iga qaado. Kunkaa wada socdo ba xanuun ku ah. Inuu ku siiyo ma rabaa marka shanta qaado, shanta dambana berri uu imow. Horta waa nin saa u lacag jecel. Nimankan Saleebaankaana de waaba xagga lacagta iyo businesska iyo dee meel walba waa ku ganacsadaanoo mid loos wareejinaya arkaysaa. Xagga in la ganacsado ceeb maaha. Waa niman Saleebaanku aad u lacag jecel, inay lacag kugu dilaan meel nacfiya inay ku macnaha waa niman caan ku ah dhinaca macnaha lacagta. Qoorqoor marka dad badan baa u campaign garaynayay oo watay. Dhowr malyan buu raadinayaa, dhowrka malyanna waa la siinayaa. Raggaan la socday oo garbihiisa ah wallaahi waa isaga tegayaa. Lacagta hadda la leeyahay oo kolley gorgoraa socoto, maanta xalfadii waa tii la qabtay, la damcayn la qabto, dib baa loo dhigo, Dhuusamareeb baa lagu qabanayaa baa la yidhi. Qoorqoor iyo Xasan iyo Liibaan waa wada hadleen, inay heshiiyaan baa laga dhameeyey. Talaadada inuu Muqdisho taga weeye qorshuhu, kadibna maalinta ka dambaysa Dhuusamareeb shirka lagu qabto xisbiga oo ninkan shahaadada lagu guddoonsiiye Liibaan. Hal midaan rabaa marka inaan idiin sheego. Sideedaba qofku hadduu lacag qaato, ninka siyaasigaa oo tusaale madaxweyne maamul baa taamoogta, waa wuxuu diiday Lafta Gareen wey. Qoorqoor sidii Lafta Gareen inuu cararo baa u sharaf badan. Hadduu maanta lacag qaato oo uu nimankaa lacag ka qaato, mustaqbalkiisii oo dhan buu iibsadaa. Cid damboo taageerayso, cid damboo dekane u gelayso, cid damboo u dhimanayso ma jiro. Sababtaa waa qof la iibsan karo. Hogaamiyahana waa ka mamnuuc inuu noqdo qof la iibsan karo. Qof la iibsan karo dee mataqaanaa hami ma yeelan karo, meel ma gaari karo. Waxaa la rabaa qofka dadka asaga la socda u agdhow, wariyayaashii, dadka taageersan in laga iibsado. Laakiin asagii haddii la iibsado, dhigna qofnimadiisayba dilaysaa. Ninkaa marka hadda gorgortan baa lagula jiraa. Dhegay iyo Dhegdheer niman la dhaho oo laba ah baa Dhuusamareeb loo soo diraya, iyagaa heshiiska saxiixayo, kadibna waa uu iska tegi doonaa, waadna ogaan doontaan. Hal midana waa idiin sheegayaa: Habar Gidir anigu sidaan u kala aqaano u malayn maayo qof aan ayaga ahayn oo sidaa u kala yaqaanin inuu jiro. Habar Gidir nimankan Sacadka baa laga dilaa. Sacad waa Daarood la dhaqan. Xagga siyaasiyiinta yaa Habargidir yaa awal hogaamin jiray hoggaanka dagaalada? Sideedaba Habargidir waxay ahaayeen nimankan Sacad. Caydiid yuu ahaa, soo Sacad maaha? Cabdi Qaydiid yuu yahay, soo Sacad maaha? Ilaahay hadduu kuusama ogolaya hadda Liibaankan yuu yahay, soo Sacad maaha? Habargidir Sacad baa hogaamiya. Sacadkuna waa niman gacan furan oo Daarood la dhaqan ah oo galaangal badan oo abaabul badan oo rag badan oo waxtaraa ka soo baxa. Nimanka kaloo cayrowna waa niman dee iska daruufaysan oo baahidoodaa badan, waana tiro badan yihiin, hami badan ma leh. Hadda taray raadinayeen, laakiin u malayn maayo niman tara saa usii raadinayn ila ma aha. Saleebaanna dee hadday xukunka hayeenoo iyaguna waa isaga tegayaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, barnaamijkaas waa lagu kala guura, barnaamijka Galmudug waa lagu kala guura. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma leh. Xasanna nimanka la yidhahda Sacad Waa uu ka cabsada Xasan. Sacad nimanka la yidhaahdo barya uma siin madaxweynaha Galmudug, cabsi uu ka qaba wey, sababtoo ah Habargidirta degan Muqdisho Sacad baa ugu badan, iyagaa ugu qabqable badan, iyagaa ugu hub badan, iyagaa ugu hanti badan. Haddii marka uu Sacad ka wareejiyo Gaalkacyo iyo aaggeedana doorasho ka dhici mayso iyo ilaa Hobyo, Muqdishona dagaallaa ooga bilaabmayo. Ninka ka hortaagan oo hortaaganna waa ninkan la yidhaahdo Liibaan. Marka nimankaa cabsi weyn buu ka qabaa. Liibaanna de waa nin lacag haysto, wax badan u dhimi karaa. Sidii uu Aadan Madoobe ooga baqay. Sideedaba Xasan cid u niikisay waxba ma siiyo, cid taageertay waxba ma siiyo. Hadda nimankaa Dhulbahante oo sida weyn Xasan u taageerayo, hal bil ah hadday mucaaradi lahaayeen oo ay runta u sheegi lahaayeen, wax badan baa noloshooda ka bedelmi, wax badan bay heli lahaayeen oo ay hadda la'yihiin. Waa idin salaamaya jaalayaal, sheergareey.